Gaar u yihiin ilaalinta xabsiyada dalka iyo laamaha cadaaladda guud ahaan ee dalka. Maantase waxay u dabaaldegayaan sanad guradooda 54aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay. Waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka. Munaasabad kooban oo loogu dabaaldegayey 54 sanad guuradooda ka soo wareegatay markii la aasaasay ayaa lagu qabtay halkan oo ah xabsiga dhexe Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa si kooban ugu hadlay halkan.
Waqtigu waa kululi. Xafladdu saad aragteen invitationka maalin iyo habeenay leedahay. Kulayl xun baa jira. Hadalka aniga waa soo gaabinayaa, hadalkaygana caawaan u dibdhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dheerayn doonaa, meelo badanna waa taaban doonaa. Taasna saasaa ula soconaysaan. Haddana waxaan ku wareejinaynaa soo dhaweyn ka bacdi wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed, ahna uuna hoostaga ciidankii asluubta maqaayadii laga xukumay. Wasiir, soo dhawow.
Taliyahaasaa ka sheekayn doona kaadiriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah, oo maantana kuwa halkaan lagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii. Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan. Waa ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro. Baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga daah furayaa. Sidaasoo kale Gaalkacyo xabsi cusub baa laga daah furayaa. Kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan, xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa. Qorshaha saas oo kaleetana Hirshabeelle ayaa noogu jirta insha Allahu tacaala inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto. Muddo badan ayaa duruuf kusoo shaqayseen. Xukuumadda Dan Qaran